Bal waxaa la taxqiijiyey guryaha Qudus dad Caraba intay tagaan oo Yahuudda u shaqaynaya oo jinsiyad Carbeed wata oo cadda Carab saxa iyo adiga dhulka kaa gadanin, Falastiin oo miskiinaa tahay, 100,000 oo lacag badan buu yacni ku siin. Mar allaale marka isagu kaala wareega shahaadada kaa qaato, Israa'iiliga ku wareejini. Markaan waxaan aaminsanahay Falastiiniyiinta madurbaanka la tumayeen bambambamtan mise xaqiiqada anu Falastiin wax loo qabanaya ma arag. Bal cunaqabataynta hadda u badan ee Gaza haysataa xaggee ka haysataa? Soo xuduud Carbeed maaha.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, halkani waa Hanoolaato, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan rabno inaan ku ogaano taariikhda marka laga hadlo halganka ka soo socday gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana marka la fiiriyo Soomaalida mashaakilka ay la kulmaysay iyo xaaladaha taagan. Waxaan qiimeyn doonaa miraha laga gurtay marka la fiiriyo halgankii Soomaalidu soo gashay iyo xaaladda maanta waxa lagu qiimeyn karo. Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahim Dheere waa guddoomiyaha xisbiga FEB ee deegaanka Soomaalida. Ibraahim, ku soo dhawow barnaamijka. Aadan ugu faraxsanahay inaan qaybtan kale kugu wareysanayo. Markaan fiirino taariikhdii halganka Soomaalida, waqtiyadii isbedbedelayay iyo xaaladaha la soo maray, maxaad ku qiimeyn lahayd markaad fiiriso taariikhdaas?
Horta siraaca Geeska Afrika siraac hadda dhashay ma aha. Waxaan malaynayaa markuu Islaamku yimid ilaa maanta siraac socda weeye. Markiisa koobaadna qeexistiisa saxdii waa siraac ideology ah, dagaal ideology ah weeye. Kaniisadii masjidka yuu ku bilowday. Marar dambe shaatiyaal wadani ah waa qaatay, laakiin waa laba nation oo laba diimood kala haysta oo isriixaya. Dadkan degan buuraleydan Xabashidu dad Kiristana, isla mar ahaantaana baddan u socda oo caalamka meel ay kala xidhiidhaan raba. Dadka Muslimiinta oo badda degan oo inay baddoodana ilaashadaan weliba ay ku sii fidaan barigana raba. Marka waa siraac mar diini ah, mar dhaqaale ah, mar siyaasi ayaa ka talinaya ah. Sidaa darteed baa waxaa la yidhahdaa siraacyada adduunka meelaha ugu daran een daminba yay ka mid tahay Geeska Afrika. Haddii taariikhda dib ugu noqoto ma helaysid 30 sano oo siraacaasi uu istaagay, maba jiraba.
Waay.
Marka u badan.
Marka loolankan dheer ee siyaasadeed, ee qowmiyadeed, ee diineed ee Geeska Afrika ka socday, markaan kala qaadno tusaale ahaan xilligii dowladda Cuthmaaniyiinta, waxaa la yidhahdaa loolan adagoo diimeedaa jiray oo kiniisadda iyo masaajidka u dhexeeyay. Laakiin dowladda Cuthmaaniyiinta marka meesha laga saarayna ra'yigu waa isbedelay oo wadaniyad iyo wax kalaa meesha soo galay. Waxaa la leeyahay xitaa qowmiyadihii marka dagaalku socday, Carabtii iyo Kirishtankiiba labadaba Itoobiya la safnaayeen. Weligoodba Soomaalida lama safan wixii ka dambeeya Cuthmaaniyiinta. Taa ma jirtaa?
Waxaan dhihi karnaa horta marka koowaad siraacii nooca u soo socday diiniga ahaa markii la soo gaadhay inuu dhaco Axmed Gurey, kala go' baa halkaa ka dhacay. Dhinaca Soomaalida waxaa mar labaad soo cusboonaysiiyey Daraawiishtii oo iyagu isla aragtidii diiniga ahayd muddo ku socday, wuxuu guule ana ku gaadhay. Intii ka dambeysay Daraawiishta dhinaca Soomaalida waxay noqotay qowmi ka soo bilow maxay ahayd, wiilasha SYL iyo ilaa dowladihii ka dambeeyey.
SYL
Dhinacii Itoobiya maya, dhinacii Itoobiya Xayla Salaasaa sii jiray, kaniisadii baa sii jirtay. Iyo si aad u fahanto, wasaaradda waxbarashada ee Itoobiya weligeed wasaarad waxbarasho wax la yidhaha ma jirin, kaniisadda ka mas'uulahay. Si aad u fahanto dowladda Itoobiya asalkeeda, innaga maalintii dowla inoo dhalatay dowlad calmaani oo qowmi ah dhalatay dhinaca Soomaalida oo shan Soomaalida magac la baxday, laakiin iyagu qeexidii ay Geeska Afrika qeexeen Xayla Salaasiya kaniisadunba weligoodba u qeexnay.
asalkiiba Marmarka burburkii dowladda Cuthmaaniyiinta kadib Soomaalida maxay noqotay?
Soomaalida dhinaceeda markaataanku yidhi dee intaa yaroo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ilan wuu soo gaadhay isagu dowla Cuthmaaniya moogtahay, oo taqriiban waqtigu dhimanayaba dowla Cuthmaaniya isku waqti bay dhinteen. Intii ka dambeysay dhinaca Soomaalida wadaniyad baa ka bilaabatay, dhinacana barnaamijkii diiniga oo abaabulan iyo kaniisadii iyo caalamkii dibadda sidii bay u sii jirtay ilaa uu ka yimaado Mengistu. Wuxuu isku dayey inuu ka dhigo dowlad shuuci oo communist ah, laakiin wuxuu la kulmay wax deep state ah oo aad u culus, boqortooyo intaasoo sano jirtay iyo kaniisad waddankaba iska haysata. Sidaa darteed 20 sano oo dagaal military un qowqowqowda hayay maahan, deep waddanka gudihiisa wax weyn muuna ka bedelin. Qofka Itoobiyaanka sidii buu u fakarayaa oo uu leeyahay nin Soomaaliya oo muslima igu soo duulaya, kaniisaddu sidiiba cashirkii u dhigaysaa. Sidaa darteed dadkii dibadda ka taageerahaya Itoobiya qowminimo kuma taageeraynin. Hadda reer galbeedku kuma taageeraan Itoobiya haddaad fiiriso inay tahay dowlad istaraatiijiye leh dhaqaale ama wix bari weeye. Waa Uganda oo kale, badba ma leh. Waxa lagu taageeraa waa ideolojiyada diiniga ah.
Waa diini.
Sidaa darteed waa inaan fahanno siraacii innagaa ka baxnay dhinacane, dhinacan kale sidii buu u abaabulan yahay.
Waay, laakiin dowladihii islaamka marka laga hadlo, Sacuudiga iyo Carabta iyo kulli, marka laga sheekeeyo taariikhda burburkii dowladda Cusmaaniyiinta kadib, halganadan Soomaalida iyo Etoobiya dhex maraya, Christian iyo Muslimba Etoobiyaankay la sifan yihiin.
Waxaan soo wadaa marka dhinacan caalam islaami sidiisaba xadaarada moogta hadba ninkii qabsada yaa dhiga qorshaha.
Waay.
Reer galbeed baa adduunka qabsaday dowladda Cuthmaaniya kadib, qorshay dhigeen. Qorshahoodii waxa weeye iyaga iyo kaniisadoodu inay dunida islaamka wada qabsadaan. Iyaga qorshahaas u dejiyey, wayna fuliyeen. Muslimiintii waxaa loo wada dhiibay dowlado magac wadani ah leh oo islaamka la dagaalamaya. Waxaan la yaabay wadamada reer galbeedka haddaad tagto, nin siyaasi ah oo kaniisad ku mashquulsan arki mayso oo la dagaalamayo, bal nin waliba laguhu ka dhunkan. Hadda boqoradda iyo kaniisaduna waa hal wixii ogow. Innaga waxaa laynoo magacaabay rag col la ah dadkan iyo dhaqankooda iyo diintooda, hadduu carab yahay haddii kaleba. Sidaa darteed dagaalkii 77 markaan galnay, Libiya waxay la socotay Ethiopia. Yamantii koonfureed, maxaa la dhihi jiray, Cadan waxay la socotay Ethiopia. Maxaa yeelay nimankani dalka ay maamulaan madhabkoodii kuma socdaan. Buug wuxuu samaystay Kitaabul Akhdar la yidhahda Qadaafi, oo xataa Nabi Maxamed iyo diintaba ku inkirayo. Shacabka Libiya ma matalayo, waa hal nin oo lasoo dirsaday. Cadan nima saasoo shuuciyiina haystay. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho caalam alislaami sidiisaba isbedel waxaa lagu sameeyey ideology ah oo maamuladii oo dhan baa laga wareejiyey waxay shucuubtu aaminsanaayeen. Wadamadii reer galbeedka iyo Itoobiyana waxaa loo daayey inay iyaga iyo diintooda heshiis ahaadaan, ayna u heshiiyaan dadka muslimiinta sidii tallaabo looga qaadi lahaa. Isbedelka dhacay marka waa kaa ee adu dadkan aad tirsanaysa caalam islaamida ku hayso, ragga madaxda u ihi ma aha rag muslimiin danaynaya ma aha.
Soomaaliya markay xornimada qaadatay 60kii, dhul badanaa ka maqnaa oo ilaa iyo hadda qaanuun ahaana Soomaalidu ay leedahay waa naga maqan yahay. Laakiin markaa fiiriso ururka Jaamacadda Carabta markii la galay, weligeedba qadiyadda Soomaali Galbeed ama Ogaadeen looma arkin qadiyad Carbeed. Maxay tahay saas?
Horta golahan si aad u fahanto la yidhahda Jaamacadda Carabtu sidiisoo falsafadu ku samaysmay, dad baa waxay u fahmaan moogtahay wax inta Carabtu fadhiisatay ay samaysatay. Carabtu waana la haystay, ilaa maantana waa la haystaa. Markii la riday dowla Cuthmaaniya waxaa la abuuray waxa la yidhaha qowmiya Carabiya, Ingiriiskana abuuray. Waad arki kartaa hadda bugaagta ninkii la dhihi jiray Lawrence, yani saxraaga marahaya, waxaad aragtay kutub iyo diyaariyey. Wax dhan oo waxaa jira la yidhahda heshiiskii Sykes Picot, oo sideedaba Carabtan hadda aad maanta aqrinayso shax Ingiriisku dejiyey weeye. Jaamacadda Carabtan isagaa u alifay. Sidaa darteed ma ahayn meel loogu talagalay inay dadka muslimiinta iyo qowmiyadaha wax loogu qabto. Waa kow. Labo, qadiyadda Falastiin ninka carabka ihi isagaaba dabar gooyaba. Anu maba aragba sida Falastiin loola dagaalay Carabtu ula dagaalamaan. Inaga hadday noola dagaalami lahayn waa baabi'i lahaynba. Qadiyadan afkaa laga hadlaa, boqor walibana hoostu ka taageeraa Yahuudda. Safaaradana hadda waabad ogtahay inay Urdun iyo Masar iyo meel walba kuleeyihiin. Bal waxaa la taxqiijiyey guryaha Qudus dad Caraba intay tagaan oo Yahuudda u shaqaynaya oo jinsiyad Carbeed wata oo cadda Carab saxa iyo adiga dhulka kaa gadanin, Falastiin oo miskiinaa tahay, 100,000 oo lacag badan buu yani ku siin. Mar allaale marka isagu kaala wareega shahaadada kaa qaato, Israa'iiliga ku wareejini. Markaan waxaan aaminsanahay Falastiiniyiinta madurbaanka la tumayeen bambambamtan mise xaqiiqada anu Falastiin wax loo qabanaya ma arag. Bal cunaqabataynta hadda u badan ee Gaza haysataa xaggee ka haysataa? Soo xuduud Carbeed maaha, waa jihadii muslimiinta. Hadda Erdogan ma Carab ah? Wuu difaacayaa. Madaxweynaha Bakistan waa difaaci. Waa qadiyad shaati diini ah wadata. Xataa marka kaka soo horjeedayo waa inuu muujiyo uu yidhahdo qadiyadda Carbeed jiritaankiisaa ku jira inuuna dhicin, yani cidina uma danaynayso. Innaga marka loo yimaado, innagu dadkii kusoo galay baynu ahayn in la waasiciyo uun. Dad basharada iyo muuqaalka kusoo galayna maynaan ahayn, dad juqraafi ahaan Jasiiratul Carab deganna maynaan ahayn. Dad anu waxaan dhihi karaa soo mogid Idi Amiin inuu qadimay waqtigii uu joogay oo yiri Ugandana hala igu dara Jaamacadda Carabta. Yani Jaamacadda Carabta markaan si kale kugu dhaho waxay lamid tahay European Union iyo African Union iyo innaga miqyaaska aan ku fakarayna dad dhalasho iyo wax lagu fiirinaya ma aha. Ninkii luqada Carabiga ku hadlo dhan buu geli karay. Sidaa darteed
Annaga maxaa lagu daray marka, maadaama ayna Carabi ku hadal?
Wataan kuu soo wado, ballaadhintii la ballaadhin hayay qayb ka midana way ahayd innaga Soomaalida lafteenna oo runtii anteenadeena xagga caalam alcarabi usii jeedo, qayb iyaduna ka qaadanaysaa moogta meeshu Idi Amiinba dalbayo, adu maxaad u dalbi waayeysaa? Wuxuun de masaalixna kama marno oo wadamada batroolka ah weeyaanoo maxay ahayd waxbaad ka helaysaa. Innaga juqraafi ahaan haddiiba Carabtu si istaraatiiji ah u fakaraan laynagamaba maarmaba. Maxaa yeele waxaan nahay waddanka Caraba ee keli ah Baxr alaxmar iyo Muxiid alhindi labadayba xagga Africa kale baynu nahay. Geeskan dheer aad arkaysa waa gees muhima, laynagama maarmaba. Maka iyo Jiddana markabka ka imaada aduu kusoo maraya, ka Indian Ocean ka socda halka usii socdana aduu ku maraya. Marka waxaaba nahay albaabka Africa laga gelaya. Marka haddii si istiraatiiji ah loo fikra, laynagama maarmaba.
Laakiin aad muga
Carabta inagama maaranto, innaguna kama maarano. Arigeennina iyaduu aadaa, kacbadeennida xajkeennina iyaduu jiraa. Luqadeenna labaad xataa waad garanaysaa, dastuurkii Soomaaliya waxaa ku qoran luqada labaad inay tahay luqa Carabiya. Intaana Jaamacadda Carabta ku biirin, dowladdii horaa lagu qoray Rayidka ahayd.
Rayidka ahayd.
Calaaqo marka islaamiya luqa ah, in badan oo masaalixa waa jirtaa oo keenaysa inaan ku biirno.
Way.
Iyaguna way noo baahnaayeen.
Carabta waxaa naga
Laakiin kollaba lamid ma noqonaysid ninka cad ee haddana Jaziirat Alcarab dhex degan, ama Falastiina ama Yamani ama Khaliija.
dadka kale Carabka ah. Carabta waxaa naga dhexeeya islaamnimada iyo walaalnimadaas, waa wax la xiriira diinteenna iyo dhaqanka naga dhexeeya. Laakiin markay timaado masaalixda Soomaalida, annaga maslaxadda aan Etoobiya naga dhexeyna Carab naga dhexeysa ma jirto, ama aan Kenya naga dhexeyna Carab naga dhexeysa ma jirto. Maxaa yeele mandaqada iyo meesha aan ku nool nahay ayaa wax walba ka muhiimsanay masaalixdeena. Maxaa wax ku dhisnaa markaan Soomaalina?
Wallahi ani waxaan aaminsanahay qofka Soomaaligaas oo hadday maana kulahayn howlaha masiirka ah iyo waxa isaga kaaya qasan daily lifeka. Annaga gobolkan saan kuu sheegay, waqtigaa waxaan arki jiray hebel baa la xidhiyay, hebel baa la dilay, hebel baa la kufsaday, laakiin mushkilo masiirna ma haysanin. Hadda waxaa noo yimid siyaasad naacim oo qabow oo masiirkana lagula wareegayaba. Soomaaliya markaan joogno, inagu howlaha masiirka ah ee nolosheenna ah aada uguma inaan baraarugsanayn. Anigan kula hadlahayaay waxaan ku baraarugay ahamiyadda ay Africa noo leedahay markaan hadda masterta diyaarinayay. Yaan waxaan ku qaatay Ethiopia iyo Eritrea conflictigooda iyo African Unionka roolku ku lahaa. Hadda ka hor maanan si fiican u akhriyinin Afrikaba. Markaasaan waxaan arkay innaga oo ah jasiirad Africa ku dhex taalla, laakiin maskax ahaan Jasiiratul Carab ku dhex taalla inaan nahay saan u fakarayno. Waxaad moodaa maadaama oo dad muslimiin aan nahay, luqa Carabiya iyo tacliinta o dhan xagga nooga imaanaysay, anteenadeenu xaggayba usii jeedaaba. Haddaan ku dhaho ka waran African Union iyo inta ka shaqaysa iyo waxa uu yahay, anigan kula hadlayaa dhowr sano ka hor baan bartay, marka aan buugga qorayaan bartay. Laakiin haddaad i weydiin lahayd Jaamacadda Carabta mise dowladeed baa ku jirta, waxaan iska dhigayaa hadda ogow aqoon-yahankii dadka ugu dad horaan isku daray. Fiiri marka, maxaad malayn marka qofkii caadiga ahaa?
Marka waa lunsanna, ummad lunsan.
Maka iyo Madiine iyo noloshii labadaas maynaan kala saarin. Maka iyo Madiine waa meel cibaado, waa wadankeeni, waa dadkeeni, waan u tegaynaa. Laakiin anigu markuu waagu baryo, 2000 oo kilomitir baan xuduud bariga Etoobiya la leeyahay. Dhibka meeshuu igaga imaanayo iyo dheefta labadaba saameyn waxaa igu leh Etoobiya, Kenya, waddamada xuduudda ila leh. Umaba sii jeeda anteenadeenu xaggaas, xaggay usii jeedaa, waxbarasho hadday tahay, ganacsi hadday tahay. Ani marka waxaan leeyahay maynan hadda ka hor anu un yaana dhihin dad rag iga horreeyo iga cilmi badan baa jiro, in la isweydiiya waa laga yaabaa. Laakiin anu intaan soo gaadhay inay Nigeria masaalix naga dhexaysa maana fahmin hadda ka hor. Sidaa darteed hadda dowladda Xasan Sheekh markay timid baan waxaan ka qayb galay xafladdii soo dhaweyntiisa, xafladdii calimasaarkiisa. Rag siyaasiyiin oo marka Soomaaliyeed baan isla fadhiisanay. Markaas iyada ah waxay u socdeen wafdi inay u diraan Masar. Su-aashan aan weydiiyey, Masar waa waddanka waxna soo baray, waa kan berigan xorriyadda qaadanayna, safiirkii Masar waa kii inaga darteen Xamar loogu dilay, howlo badanoo wanaag ay sheegayaan. Waxaan ku idhi saaka 2000 oo kilomitir yaa inala leh xuduuda Etoobiya dheheen. Ciidanka Etoobiya imise meelood buu ka joogaa baan ku idhi Soomaaliya? Intaasoo meelood. Masar ciidama ka joogtaa? Maya. Berri xuduud ma kala leenahay? Maya. Dayuuradda halkan ka kacda markaad Qaahira usii socoto imise saacadood ba Indian Oceanka sii dul socotaa? Waxaan ku dhahan kala jarno, inagoon cidnaba necbayn. Anu sidaa darteed waxaan dhihi lahaa Aan xisaabtano.
Aan xisaabtano.
Marka ma aha inay Carab dad xun yihiin, inaan necebnahay ma aha, laakiin aan xisaabtano.
Maxaa qadiyad u dhexaysa Etoobiya iyo Masar oo dhinac iska haya, maxaa anagana gelinaya?
Iyagii baa kugu tartamaya. Adu haddaadan ajenda lahayn, fiiri, adu markaad daciif tahay nin walba wuu ku damcayaa. Waxaan garanayaa berigii dagaalkii qaboobaya adduunka waxaa jiri jiray qaanuun aan qornayn oo la yidhaahdo labada quwadood ee waaweyn waddanka ay iskhilaafaan safaaradoodu way joogi garya gurba, hadduu xataa waddanku safaaradda kaa soo qaato. Waxay ahayd qaanuun aan qornayn laakiin lagu dhaqmi jiray. Maxaa yeelay qofka miskiinkaa laga adag yahay. Soomaaliya hadda way burbursan tahay, soo maaha? Dowladaha ku kala jiidanaya. Adigaa la rabaa marka inaad xadido maslaxadaada. Waa in aad nin aad 2000 oo kilomitr xuduud leedihiin oo shalay Xamar ilaa Kismaayo qabsaday aad iska indha tirto, ood nin kalena dayuurad u raacdo Masar, waa xisaabtan la'aan.
Etoobiya iyo marka waxaan ka hadlaynay iyo Soomaalida wixii u dhexeeyey ee halganka ahaa ee la xiriiray diinta iyo markii dambena qowmiyaddu isku bedeshay. Markii qowmiyadda la gaaray ee qaranka Soomaalidu u dhashay, Soomaalidu way ogeyd Etoobiya inay col yihiin, waana tii dagaalkii 64-tii u dhacay oo weliba laleeyahay Etoobiya damac watay inay dhul Soomaali qaadato. Qarankaas markuu dhashay, Etoobiya dadaalka ugu weyn waxay gashay si u dumin lahayd qaranka Soomaalida oo Soomaalidu qaranlaan u noqon lahaayeen. Etoobiya lafteeda waxaa lay sheegay madaxweynihii laga eriyay Etoobiya, Mengistu Haile Mariam, inuu yiri ma filaynin, waa filaya Soomaaliya in dhaawac weyn uu gaaraya, laakiin ma filaynin inuu qarankeeda dumayo. In dib loo dhiso qarankiina ma sahlana markaad fiiriso aragtida ay qabaan wadamada dariska ah. Qaran waxaan ka wadaa damaanad qaadi kara amniga qofka Soomaaliga ah iyo noloshiisa. Markaad marka fiiriso xaaladda lagu jiro Soomaalida ee dadka Soomaalida ah iska dhigaya inay dad wax barta yihiin ee wax fahamsan yihiin ee aan awoodin inay ka taliyaan in caruurta Soomaalidu ay iskuul aadaan oo ay nabadgelyo helaan, maxaad ku qiimeyn lahayd xaaladda maanta lagu sugan yahay?
Xaaladda maanta lagu sugan yahay ma aha xaalad aan inagu bilow u nahay. Ummado la dumiyo laga reeyay waa jiraan. Dagaalkii labaad ee adduunyada Jaban waa laga reeyay. Weliba wax inaga wax weyn laguma dhicin marka loo fiiriyo waddamadaas. Yani ilaa maanta waxaa dhasha ilmo qaarka horena qofa, qaarka dambena xoola ah. Yani Nagasaki iyo Hiroshima iyo dhasha nuclearka saameynta ku sameeyey. Jarmal waad ogeyd, anigu waan u caqliyay iyadoo kala xidhan hadda.
Oo nin indha buluuga leh oo Yurubiyan ah.
Ha. Marka horta sideedaba ummado la jabiyey umaynaan horreynin, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay sida looga soo kabto. Farqigu waa intaa. Kabashadaasaa marka qolana ku dheeraan, qolana ku gaaban, qolana waa baabi'o, maba soo noqonaysaba. Innaga dadkii hawshan inoo sameeyey sida Japan iyo Jarmal iyo inagamayna rabin inaan soo noqono. Fiiri, Japan iyo Jarmal iyo lama ahayn qorshahoodu inayna soo noqonin, waxay ahayn in aada loo dhaawaco. Innaga waxay ahayd completely inayna dib usoo noqonin.
Maxaad ku tiri?
Waxaan waan ku kow, falsafada geeska Afrika ka jirta ee Haile Selassie United Nationka la tegay ee asalka ahayd baa waxayba ahayd qowmiyad Soomaaliyeed oo xadaaro leh oo dowlad noqon kartaa ma jirto. Waana daraasooyin badan oo dad badan ay naxnaaxiyeen oo la qorqoray weeye. Waa dad xololo meesha roobka daa aadaa la yidhi. Wayna jiraan dad nooca caalamka ku tacriifsan haddaba oo iyagoo jiri jiray lagu intii khadkaa la geliyay. Hadda nimanka dawaariiqda oo kale Soomaaliya, Maali, waa niman jiri jiray oo waddanka talin jiray. Caawana waxay ku qoran yihiin dad saxraha degan oo afka duuban oo geel wata. Finish. Wax positiona looma ogola. Innaga marka horta qeexidaasoo hore way sii jirtay. Idan falsafadaas horta way taallaa. Labo, dagaalkii 77kii cashir buu dhigay ah waddankan hadday dowlad ka sii jirto, waddankoodina waa kaan googoyno, shan meelood aan u kala qaybino, qaybna Kenyan siina, qaybna Ethiopia, labadan dowlad ma taagnaanayaan. Indhahooday ku arkeen reer galbeedku. Maalintaa haddii lagu guuleysan lahaa Soomaali Galbeedna, Soomaaliya berri waxay bilaabi lahayd hawsha Kenya. Soomaad garan. Jabuutina waad ogta markii la xoreynayay Soomaaliya xoreysay, Faransiis oo indho buura lahoo cad oo shan cala calood farahood. Idan cashir waxaa laynaga qaatay ah nimankan hadday yeeshaan jiritaan, markii hore waynu u samaynay, laakiin jiritaankooda khatar baa ka soo baxay. Waxaa akbar proof ah in ay Maraykan iyo Soviet oon weligeed qodi u midoobin inoo midoobaan. Haddii inagu saan isu xaqirayna aan nahay waddanka ayar ee miskiinka oon ciidan ka lahayn, waa labadan quwadood noogu midoobeen. Intaaba hal shay bay isiinaysaa: Soomaaliya inayna dib usoo noqonin wey. Maxaa kaloon ku taakiidinayaa? Markaan burburnay kadib waa kii David Shield soo saaray maqaalka ee yidhi khalaas, aan Addis Ababa raacino inta sanka dhuudhuubanaya Soomaalida, finishba. Intaas waxay ku filan tahay wixii laynaga rabay. Innaga marka dhinacayna aan u nimaadno, hadday taa tahay tii laynaga rabay, seen usoo noqonaynaa? Marka koowaad horta inaan soo noqonaa adag. Maxaa tusaale kuugu ah markii intay maxaakimtu soo baxeen, iyadoo lagaba yaabo inaynan wax juhdi oo badan ba ayna qabanin, la arkay dad Soomaaliyeed oo qabiilkii intuu ka gudbay isu yimid. Zanaawi halka intuu kasoo orday buu yuu Kismaayo istaagay iyo Dhoobley. Fiir intuu soo qabsaday intay la egtaa. Ma ahayn nuclear baan yeelanay. Waa afar qof oo isu timid oo Soomaali, Soomaali, Soomaali wax lagaa keentay oo waxoogaa qabiilkii iyo warlordski meesha ka saartay. Maxaa yeele waxaa la arkay inay abuurayaan barnaamijkii ahaa inayna soo noqonin, inay ku bedeleen oo wax soo noqon karo. Hadda waxaa la yidhi marka kolleyba way soo noqonayaane, Turki iyo bargii dambena waxba iska yimid ninkii khayr allaasi Erdogan ahaa. Waxaa la yidhi war bal wixii wax ka daciifsan uun aan hadda ku dadaalo. Hadda waxaa xalana lagu hayaa waa intaas. Waxaan rabaa marka inaan dhaho innagiiba inala jirtaa, seen usoo noqonaa? Intii Jarmal loo ogolaa laynooma ogolaa.
Intii Jaban loo ogolaana laynooma ogola. Innaga marka maxaan soo ceshan karnaa? Waa inaan la nimaadnaa initiative ka duwan kuwii hore, oo ah kii hore muxuu ahaa? Shan Soomaaliyeed inaan xoreyno oon midayno, iskana dhicino cadowgeenna. Intaa waa intaan u dhimanay u burburnay. Initiative kale aan hadda la nimaadno, yani aragtideeda weeye hadda, oo ah Geeska Afrika wax la yidhaahdo inaan ku dhawaaqno oon inagu asal u nahay, oo marka hore siduu doonaa ku bilowdo.
Oo ah
IGAD hadda waa kiyaan jira weeye, inkastoona Geeska Afrika khaas u ahayn. Hadda waxaynu ku biirnay bahashii maxay Soomaaliya waxay ku biirtay East Africa.
East Africa.
Baloo kale inaan hadda abuurno oo isna Geeska Afrika la yidhaah oynu ku wada jirno, oo inagu laakiin aan waraaqihiisa leenahay, oo ah Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Jigjiga jooga iyo NFD jooga oo dowlado kale ka socda oo iyagoo dowladii ka dhexadlaya isu yimaada. Hab dhaqaale lagu bilowyayaa sida East African Community, hab kala dooniba ha lagu bilaabo. Kaasaan anu waxaan isleeyahay qarniga cusub aan dib ugu soo noqon karnaa. Laakiin haddaan halkii ka bilowna shantii Soomaaliyeed iyo tallaa dhulkaygayo, waa kii aynu hore ugu burburnay, waana linagu sii burburinayo.
Waay, maxaa marka hortaagan tusaale ahaan markaan ka hadalno inaan ognahay dhibkana gaaray, ma qiyaasnay mana qiimaynay horta dhibka nagu dhacay intuu leegyahay, meeshuu nooga yimid, inta aan kabasho laga hadlinba horta ma daraasayna waxa nagu dhacay?
Runtii anu aqoonyahan badan oo Soomaaliya aan la kulmay aad bay u fahansan yihiin. Waxay ku leeyihiin dagaalkii 77-kii labadii quwadada caalamiga ay noo midoobay, khaanad baa layna geliyey inaan khatar ku nahay Geeska Afrika la soo saaray, in aynaan jiri, haddaan jirno inayna dowladahani jiri karin baa la kala jaray. Sidaa darteed halkan ku dhimanay waa halkaa. Anu waxaan isleeyahay jirrada hadda aad baa loo fahansan yahay. Waxaa sii hagaajiyey markii hadda inagoo burbursan oo noolaynba ay Ethiopia intay soo duushay Zanaawi u qabsaday ilaa Bahashi, iyaduna waa yani inaan wax soo noqosho laynala rabin cashirka ahaabay dhigtay. 4.5 markii la inoo qaybiyey ee la yidhi qabiil wax ku qaybsada, ee la yidhi ninkii PhD ka ugaas hoos fadhiiso. Dad waxaan isleeyahay marka aqoon-yahanku maanta ma inuuna heer daahiro gaadhin, yani daahirada waxaa la yidhahdaa in inta isqabsato hal mar fahmi laisla soo gaadho, mise dad badan oo hadda elite ah inay garanayaan meesha wax inooga yimid iyo wixii inagu dhacay. Anu waxaan isleeyahay waa wax badan bay fahamsan yihiin.
Ka isbeddelka laga rabo Soomaalida inay la timaado, saad sheegtay, waqtigu iyo waayuhu waxbay ku baraan. Mararka qaarna waxaa muhiima inaad qiimayso tabartaada iyo wacyiga aad ku sugan tahay. Dhalinyarada Soomaalida maanta iyagoo qoryo wata oo calanka tawxiidka wata oo aan qadayn oo aan quraacan ay kuleeyihiin Alaskaan xoreynaynaa, intay Soomaaliya ka tageen Alaska xoreynayaan. Dad noocaasa markaa tahay, bulshadu saas u fakarayso, oo wadaadkii Soomaaliga ahaa ee jiri jiray aanu jirin, ee wadaad Soomaali ah oo uqaafta wadamo kale laga biilo kuu joogo, siyaasiga Soomaaliga ah lacagta doorashada ku galay wadamo kale bixinayaan, ummad noocaasa oo dal iyo dad aan gacan ugu jirin, oo qof kasta oo Soomaali ah oo maanta hadlaya uu ka hadlayo dan dad kale soo dirsaday ee aan dan Soomaaliyeed miiska saarayn, se ummaddaas loo xallin karaa mushkiladeeda?
Si kastood u suurayso hawsha hadda taalla, maalinay ka xumayd bay soo martay. Maalin ragga SS la yidhaha ay joogeen oo dhiigyo cabye ah oo Addis Ababa soo dirtay oo is ka wada bilaabata, maalin aynu soo marnay bay ahayd oon wax raja la lahayn. Waxaan soo marnay maalin iyaduna kasii liidatay oo warloorisyo ahaa ood ogeyd oo nin waliba ay meel isbaara u taallay. Horta marka marxaladan aad hadda sheegayso marka la fiiriyo, waxay noqon kartaa haddii aan sida iskuulkii oo kale imtixaan u qaadno, maraaxishii hadda 50% baama soo gaarnaan dhihi karaa oonu ka fiicanahay marxaladii hore. Maanta anigu waxaan isleeyahay ninkaa aad sheegaysa safaaradda lacagta dibadda laga soo siinayo doorashada galayo, qadiyad caalamka ku cusub ma aha. Trump baa lagu haystay inay Ruushku usoo direen lacag.
Laakiin ma samayn karo, waddanka ilaalinaya, taas suuragal maaha.
Waxaan ku wadaa tuhmadu meesha wadamo dhisan baan ku leeyahay iyo tuhmadaasi jirtaa, innagoo baaba'anay in laynaga adeegto waa dabiici.
Aad iyo aad, aad iyo may tan waa caddahay, tan waa caddahay.
Qaybo waxaan rabaa inaan farta ku fiiqo maanta aan isleeyahay waxyaabay keeni karaan cusub. Kow, raggii gudaha joogay warlordskana aan ahayn, intaa waddanka ku jiray ee wax khayrka ah qabanayay, waxay noqon karaan tiir wax lagu dhiso. Waxaa hadda ka mid a raggan hadda doorashooyinka u tartamaya, Sheekh Shariif iyo maxaakimtii Xasan Sheekh iyo raggan waddanka sii joogay ee intay joogeenna qaybta positiveka bulshada dhisayay, khibradii waddankana way hayaan, aqoonna waa leeyihiin. Ugu yaraan loo kali Maanta cadowgoodana way yaqaanaan, kooda maslaxadana way yaqaanaan, shacabkoodana way yaqaanaan. Istaraatiijiyadan hadda Xasan Sheekh ku dhawaaqay ee kooban waxaad ka dhex aqrin kartaa qofka mustawihiisa. Wuxuu yidhi waxaan rabaa Soomaali dhexdeedu heshiis tahay, caalamkana heshiis la ah. Ogow hadda waa khibro 30 sano kadib bay labadaa erey imaan kartaa. 30 sano ka hor qofkaad weydiisay labadaa erey ma dhihi karin. Laakiin bislaanshaa jira gudaha. Waa hal qayb oon leeyahay waxba lagu dhisi karaa. Qaybta labaad waxaa weeye qaybtii intay iskuulladii waddanka gudihiisa ka gashay oo ay hadda jaamiciye iyo master iyo marayaan, soo arkay qayb qaybinta dhibka ay leedahay. Wiilka markuu intuu jaamacadda soo dhameeyo meel u shaqa taga waayo, soo ma su'aal buu isweydiinayaa. Waa rag arkay war 86dii wixii janaanada dhex dhacaani maxaa iga galay buu kuleeyahay Caydiid Maxamed Siyaad Barre iyo Morgan iyo Cumar Jees iyo wixii dhex socday. Aniga hadda aniga waxaa la yidhahdaa ayaan la maantaan joogaa jaamacaddan ka soo qalin jibiyay, xageen u shaqa tagaa? Dhul isbaarooyin baa la dhigo Somaliland, Puntland, Jubbaland. War maxay tahay? Ninkaana ogow waa shareexa cusub oo soo korodhay. Shareexada saddexaad ama qaybta saddexaad ee soo korodhay waa qaybtii dibadda u qaxday ee aragtay caalam tacaawunaya. London baa tagtay, waxaad aragtay ummad dhan oo wax wada qabsanaysa. Ani waddamada reer galbeedka markaan tagay inta yaree dad badan ayna aad u fiirin aan u fiiriyay waxaa ka mid ah waxaan arki waayay nin caddaana oo original oo keligii dukaan u furan yahay. Waad arki nin immigrant ah oo noocu doono ama Chinese ha ka soo jeedo ama Cambodian ama Somali, waan arkay dukaamo u furan yar yara, nin caddaana ma arag. Way ka guureen, waxay u guureen kambaniyo, supermarketyo. Kunkaaga dollar waxaad ku daray kambani hebel, aduu intaad dukaan furato taraqiyo gedi maysid caano. Ummaddaasaad soo aragteen. Waa markii koowaad aad tagteen Soomaaliya aad aragteen waxa la yidhaahdo Somali community. Ilaan cultureka waddankeena kama jirin, community waa wax isu yimid. Anu tiimkaana waxaan isleeyahay waxbay soo kordhin karaan. Tiimka kale waa culamaa udiinka, nimankan afka duuban aan ahayn. Hadda waad arkaysay Xasan Sheekh markuu shirka qabtay waddanka sidii loo badbaadin lahaa, qolada koowaad oo la shiray culimada ay ahaayeen. Waay wuxuu og yahay in ay waxaan xallin karaan dhibkan hadda jira. Waxaan meesha ka maqnayn dhaqankeeni. Dhaqanku hamoodin dad sahlan inay yihiin. Innaga oon jirin oo qabaa'il oo duurka joogna waxaynu cadow dhan iskaga dhicinayna dhaqanka difaaciisa ahayd. Innaga dhexdeennana qaanuunkii ugaasyada iyagayna kala celin jiray iyo magacyada kala duwan ama wabardhe ama qoloba magac bay leedahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho tiirarkaasay bulshada kulli hadda way soo wada noolaadeen, weliba xukunkiina way soo gaadheen. Anigu waxaan aaminsanahay just waa process un. Ani marka waxaa laga yaabaa hadda inaan sheegayo hawl aan waqtigeedii la gaadhin, oo aniga aduu hadda inaan iftiiminayno hawl oo geeska Afrika oo weyn iyo waxaa laga yaabaa, laakiin intoodii hadda ku aadanayd maanta markuu yidhi ninka Soomaaliya jooga Al-Shabaabna waa inaan ka takhaluso, Soomaalida gudahana waa inaan mideeyo, caalamkana waa inaan la heshiiyo. Saddexdaa istaraatiijiya nin doorasho ku galay oon Soomaali ahayn ani ma arag. Itoobiyana nin doorasho kaga galay ma arag, Kenya nin kaga galay ma arag. Ani marka waxay ii yihiin aad bay ila weyntahay aniga Soomaalidu maanta ma yar waxay soo mareen markaan fiiriyo inuu nin Soomaali maanta doorasho soo istaago qodobadaa soo dhigto, ani wax weyn bay ila tahay.
Waa bisayl la gaaray waad leedahay iyo
Absolutely. Rajo aad u fiican baan leenahay weliba.
Waay Ibraahim Dheere, marka waxaan rabaa inaan qiimeyno qiimeyntaadaan rabaa weli inaan wax badan ka fahno, maadaama aad muddo dheer kusoo jirtay halgankan, wax badan aad ka akhrisay ood ka qortay arrimahan waddanka. Mushkiladda Soomaalida haddii la yidhaha maanta laga doodo, mashaakilka waa isfuulfuuleen, maalinba midaa fududayd oo lama xallinin. Tusaale ahaan markii hadda kacaan ku dhashay, haddii siday ballan qaadeen ay talada dib ugu celin lahaayeen rayidka, talay ahayd, mushkiladda Soomaalida way yarayd. Markay xukunka jeclaysteenna mucaaradka ugu horreeya ku kacay markuu yimid, hadday la heshiin lahaayeenna mushkiladdu way yarayd. Kuwii kale sii ka kacay hadday marba mid la heshiin lahaayeen mushkiladdu way sii yarayd. Laakiin markii dambeba wixii oo dhan gacantii ka baxeen. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya markay mushkiladu isfulfuulaan, oo sida hadda Etoobiya aad sheegayso ahayd mushkilad mushkilad kale ku xalli, mashaakilkuunbaa sii kordhaya, marka dambena wixii oo dhan waa lagu kala tegaya. Xal ma haynaa mashaakilkaasoo dhan intaan dhinac iska dhigno? Kelmad ama laba aad dhihi karto qofka Soomaaliga ah maanta laga bilaabo ha ilaashado, ha ku fakaro, ha ku tooso, ha ku seexdo, oo ay ugu muhiimsan tahay sidii aan u noolaan lahayn bini aadanka dariskeenna iyo caalamkan aan ula noolaan lahayn.
Marka koowaad hal qodob baan comment ka saaray halkaaga warkaaga oo ah jawigan kuu muuqda inuuna sidaa u madoobeyn. Hal shay oo maanta Soomaalidu haysato oo cid haysata ayna jirin baan anugu kuu hayaa. Kenyana ma haysato, Itoobiyana ma haysato. Waxa weeye shacabkiibaa dowladnimo hadda diyaar u ah. Annaga Itoobiya soo inay ka go'aan ma rabaan. Soomaaliya shacabkiibaa dowladnimada diyaar u ah. Shalay waad arkaysa ninkii mucaaradka ah ee Kenya waddankii inoo kala gooyu yidhi, Soomaali maqlin.
Way tijaabinayaan, waa wax ku cusub moogtahay, say u xoroobeen mayna aragso wax kala go'aya, haddayba rabaan inay barbartaan. Innagu intaan kala go'i ka soo daalay iyo shacabkeenu dowladnimaday diyaar u yihiin. Wax lagu qiimeeyaana siyaasiga ma aha, waa bayska. Maanta nin Soomaaliyeed kama dhaadhicin kartid ninkaa waa reer hebel aan ka go'no, laakiin maalin laga dhaadhicin kara way jirtay. Taa marka horta waxay ku siinaysaa xaaladdu inaynan ahayn sida aan moodayno. Somaliland oo qadiyadeedu anaan aan aaminsanahay nimankii gruubkii SS ta la jaar la da'da ahaa unba hadda meesha haysta. Gruubka markay meesha baneeyaan, ani shakigagama jiro Somaliland inay dhammaanayso kiiskeedu. Sidaa darteed anigu waxaan ahay mutafaa'il. Soomaaliya way bilowday dariiqii ay wax ku noqon lahayd, wayna ku socotaa. Marka aan u nimaadno qof kastoo Soomaali ah hadda maxay tahay inuu ku riyoodo? Anu waxaan leeyahay marna jumhuuriyadda aan u kala qaadno, marna gobollada. Jumhuuriyadda istaraatiijiyaday hadda dejisatay waxaan leeyahay waatay ku gaari doonto meesha aad rabta ee mustaqbalka ah ee jiritaanka ah. Maxay tiri? Caqabada koowaad aan iska qaadno oo Al-Shabaaba, innaga dhexdeena aan heshiino, caalamkana aan la heshiino. Haddana waxay galeen East African Community. Intaasi waxaan aaminsanahay 5 years dowladdan markay u dhammaato, haddaynan caqabo kale ka hor imaanin ama aynan kuwa fashilmin istaraatiijiyooyinka, waxaan iswaraysan doonaa hawshii aad rabtay ee Soomaaliya inay wax noqoto aad rabtay iyadoo oo boqolkiiba stage fiican soo gaadhay. Waxaan kelmadda kale leeyahay waa gobollada Kenya kuwa ku jira, kuwa Etoobiya ku jira, Jabuuti, kuwaasi meesha ay joogaan inay proposal ka qadimaan, wadankooda ay joogaan u adeegayo kula noolaadaan, Jumhuuriyadda Soomaaliya inay kusoo nooleeyaan, wax dhib badanna ma aha. Ninka Kenya joogaya caawa ee darajada sare ka jooga Soomaaliga ah waxaa la rabaa inuu ciyaaro dowr Jumhuuriyaddii Soomaaliya iyo Kenya. Hadda inay soo wada galaan Kenya iyo Soomaaliya East African Community waa step fiican oo ay ka wada shaqayn doonaan ninka Soomaaliga ee Kenya jooga iyo ninka Muqdisho jooga. Annagu haddaan Etoobiya joogno inaan abuurno xaalad la yidhahda Geeska Afrika oo ama baloo kale ama kan lasoo wada galo oonu taa ka shaqaynaay, waxay kor usoo qaadaysaa iyaduna dowladdii Soomaaliyeed. Ninka Jabuuti jooga isaguna inuu khilaafka Soomaalida dhexdeeda dhameeyo oo isu soo jiido, waana ogaada Cartana isagaa bilaabay. Aniga waxaan leeyahay qofka Soomaaliga ee koonayoga joogana waajibkaasa u yaala, meeshiisana inuu wax ka noqdo, Soomaaliya siduu usoo qaadi lahaana oo ku talagalo. Ninka jumhuuriyadda joogana hawshaa dhexdooda ana la dhameeyay qabaa'ilka ah. Hadda ilan qabaa'ilkiiba hadda laanlaan tagay oo madaxweyneyaal baa soo baxay hadda oo dee matalahayo un reerkii. Mushkilada u weyn ee TPLF ay Soomaaliya ku samaysay ee inala socon doonto, Ilaahay naga xaliya maahane, waa 4.5. Maalinta horena waan kuu sheegay, anigu waxaan idhi sideedaba Soomaaliya khatar kaleba ima muuqdo. Qofka markaad tusto in yaroo madaxweyne iyo gaadhi iyo intaa unbayba moodaya inay adduunka o dhan ba tahay. War soo ma ogid haddii ay Muqdisho noolaato inaad adigan gobolka meesha meel kasii sarreysa gaadhayso? Anu marka waxaan rabaa haddaad i weydiisay xalka Soomaaliya, dowladda jumhuuriyaddana istaraatiijiyadeedu waa intaa ay hadda dhigatay iyo wixii lagu dari karo. Annagana waajibkanagu waa intaas. Finalina maxaan u soconnaa kulligeen halkan wada toganayna? Maxaa weeyaan Geeska Afrika oy Soomaali leader ka tahay.
Aad iyo aada u mahadsan tahay Ibraahim Maxamed Xuseen, Ibraahim Dheere ayuu ahaa, guddoomiyaha xisbiga FEB ee dowlad deegaanka Soomaalida. Intaynu mar kale kulmi doono, dhammaantiin waa ku mahadsantiin daawashada barnaamijkan. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.